Inay door weyn ka qaataan sidoo kale ciidanka.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Xuseen Muungaab maanta waxa uu meel mariyey sharci lagu dhowrayay nadaafadda gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiinayaa, Muungaab inta uusan soo saarin sharci uu ku xakameynaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo suuqyada nadaafadooda, ma ahayd asiga marka hore in uu maareeyo dhismooyinka waddooyinka Muqdisho iyo nadaafadda guud ee waddooyinkaasi? Sharciga maanta Muungaab uu meel mariyey waxa uu ku soo aadayaa xilli qaybo ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay la ceerciirayaan nadaafad darro ka dhalatay roobabkii ka da'ay Muqdisho iyo burbur xoogan oo waddooyinkaasi saameeyey. Tani waa wadada Wadnaha, tani waa Maka Almukarama, tani waa Soddonka, tanina waa Fagax iyo qaybo kale oo dhammaantood u muuqanaya kuwa hadda ay ceegaagaan biyo iyo wasaq sida hadda ka muuqanaysa. Waxaana ay tani tahay foolxumo iyo dhibaato in Muungaab shaqadiisii isaga oo ka gaabiyey in hadda uu ku dulmeereysto, sida ay qabaan dad badani, nadaafadda hoose ee xaafadaha, ganacsiga iyo shakhsiyaadka. Marka roob yari uu ka da'a Muqdisho, waxaa inta badan muuqda bilicxumada magaalada. Taasina waxa ay muujinaysaa in Muungaab iyo maamulkiisuba ay ka seexdeen shaqadii loo igmaday ee ahayd ka shaqaynta nadaafadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama isagu uu yahay duqa iyo maayarka Muqdisho. Sharciga uu soo saaray maanta ayaa leeyahay waxa ay ahayd ka hor inta uusan soo saarin isagu in uu hagaajiyo waddooyinka si dadka Soomaaliyeed ay ugu qancaan go'aanada ka soo baxaya xafiiska duqa Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Muungaab ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday dadaallo la sheegay inuu ku xakameynayo lo'da iyo bilic xumada ka taagan Muqdisho, balse dadka dhaliila ayaa qaba in asiga uusan ka soo bixin shaqadii loo igmaday ee ahayd dhowridda iyo badqabka waddooyinka Muqdisho, kuwaas oo ay ku adag tahay dadka Soomaaliyeed ee ku kala dukaamaysanaya magaalada Muqdisho in aysan si sahlan ku mari karin.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.